Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Salemaan Ramaax, oo maanta ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo warbaahintana la hadlay, ayaa ugu horeynba waxa uu isdultaagay oo uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada xeebaha oo muddooyinkii u dambeeyeyba muran uga taagnaa. Maxamuud Salemaan Ramaax ayaa sheegay in xaaladda deegaanadaasi xeebaha la buunbuuninayo, waxaana xukuumadda Somaliland uu ku eedeeyey inay ka gaabisay waajibaadkii ka saarnaa in dadka deegaanadaasi wadadega ay isku wado.
Xaaladaha ka taagan ama xaaladda ka taagan gobolkan, khaasatan arrinta ka taagan xeebta oo aad mooddo in si loo buunbuuninayo, iyadoo waajibkii ay lahayd aanay marnaba ka marin xukuumaddu, aanay ka marin, iyo sidii la isugu wadi lahaa dadweynaha walaalaha ah ee wada deggan deegaamadaasi. Runtii in la yidhaahdo maanta degaamo dhan oo jira oo dad deggan yihiin baa la baabi'inayaa, runtii oo weliba si hawl yar loo dhammayn kari lahaa, nabadgelyana lagu wada joogay, in la buunbuuniyo oo ragga xukuumadda ka midi ay yidhaahdaan way ka xun tahay Ceel Afweyn, maanta Boorame way ka xun tahay arrinta ka taagani, runtii waa nasiib darro. Waxaan u aragnaa inay tahay buunbuunin iyo waxaan jirin oo la siyaadinaya. Lama yaabayo dhawaaqa ka soo baxaya odayaasha. Waxay arkayaan qaabka loo maamulay ee aan ahayn, aan waafaqsanayn nidaamkii dawligaha iyo kii dadka isku degaankii ay runtii ku wada dhaqmi jireen.
Dhanka kale, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Salemaan Ramaax, ayaa waxa uu jawaabo uu ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Waa maqlayseen oo wasiirka arrimaha gudaha kule ciidamadu waxay meesha ka dooneen garan mayno. Ciidamada cidina meel uma diidayso, meel walba way joogaan. Waa gobol Somaliland ka mida, waa degmo ka mida, nabadgelyada inay sugaanna waa xaq bay u leeyihiin, cid diidanna ma jirto. Hase yeeshee waxa qarriban marka ciidanka ujeeddooyin gaara oo cid lagu dhibaataynayo loo adeegsanayo. Taasna waxaanu leenahay ha laga waantoobo. Booramana maaha, waa gobolka gobollada ugu deggan ayuu runtii ka mid yahay ee weliba aad iyo aad u jecel nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha dadka. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka fiirsato go'aammada iyo hadallada qadafka ah ee runtii ummadda lagu kala fogaynayo.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, Maxamuud Salmaan Ramaax, mar wax laga weydiiyey guddida madaxweynaha Somaliland u saaray inay kasoo tala bixiyaan xaaladda deegaanada xeebaha ee muranka u dhexeeya beelaha wadadega deegaanadaasi, xubno ka mida guddidaasna dadka deegaanadaasi ayaa horey cabasho uga muujiyey.
Markaan ku dabaqo waayo aragnimadan gobolkan u leeyahay, waxa weeyaan guddidaasi in laga muujiyo cabatinka way geyday, waxaanay u geeyeen, waana taanu leenahay xukuumaddiibaa. Waxa weeyaan marka aanad xog dhaba ka haynin ama waajibaadkii aad lahayd aanad qaadanaynin, xukuumaddu horta waa inay fahantaa hadday magaalo tahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday beer tahayba inay degaamadani iyo dhulkuba uu yahay mid gacanta dawladda ku jira. Markay taa u garraqayaan, waa laba beerood meel biyo cusub laga helay oo laba beerood laga samaystay ayaanu dadkii wada dejin kari laanay, dee mid laga siisanaya maaha.
Ugu dambayntii, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal ahna xilligan xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID waxa uu tacasi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Caydaruus Jaamac iyo Urdoox oo maanta lagu aasay magaalada Boorama.
Waxaan runtii tacsi u dirayaa reer Urdoox, reer Aayo iyo dhammaan dadweynaha reer Boorame iyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Caydaruus Urdoox. Khaasatan Maxamed ayaan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa iyo hooyadii oo runtii maanta halkan aan u nimid ka soo qayb galnay aaska marxuumkaas. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Sidaasi si lamida waxaa dhankowga dhambaal tacsiya oo warqad ku qoran baahiyey maamulka gobolka Awdal. Warqadani tacsida oo soo gaadhay howlwadanada telefishinka caalamiga Star TV ee gobolka Awdal ayaa waxay u dhignayd sida tan: Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeen Cawaale Faarax Cilmi iyo xogayaha fulinta gobolka Awdal Mustafe Axmed Duudu iyo dhammaan shaqaale weynaha xafiiska maamulka gobolka Awdal waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Caydaruus Jaamaca iyo Urdoox. Waxaana marxuunka Ilaahay uga baryayna, ayaa lagu yidhi, inuu jannadii Farduusa uu ka waraabiyo. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishinka caalamiga Star TV, Boorama.